Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Dowlad diidnimada iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sideena caadiga u istaagno.
هي أفقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال؟ ليش الصومال؟
حالتهم مرة سيئة سيئة.
طيب إجابة غلط.
أهم شيء أنا قلت اللي
ما هي فقيرة.
إذا ما هي فقيرة من هم الفقراء؟ إذا ما هي فقيرة من هم الفقراء؟
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhexanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sal allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya caadi maaha, Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu mayg toosa la qaatay oo aan hadal lahayn laba dhacdo oo cajiib ah. Dhacdo waa dhacdadii Luul iyo ninkii naagtiisa gubay, iyo weliba reerkooda oo yiri lama toogan karo. Wuxuu kaleeto oo mayg toosa la qaatay dadka yidhaahda dhulkan dowladda annagaa macnaha ku habsanay, waa deganayn dhulkaas, dowladda nala kama qaadi karo. Wuxuu kaloo meegteeso la qaadanayaa dadka ishirdiga magaalada ka jira. Waxa weeye Xamse caadi ma aha. Horey waxaa loo ogaa mayd baa dhintay, waa fakaday, waa baxsaday, maxkamadihii buu toos u galay. Bal hadalkiisa la yaab kale, yaabab kale, yaab la yaab maha, yaabab kale ila daawada.
Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sideena caadiga u istaagno. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo ay caadi noqoto, oo dadku ay ku doodaan, oo dadkii aqoonta lahaa, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ayba caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oy dowladu leedahay. Maalinta la yidhahdo war dowladdii baa le uga bax, inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Dadka maxay degan yihiin? Waa dowlad. Miyuuna caqligaasi foorarin? Caqligaasi kii caadiga ahaaba, kii caadiga aha ma aha. Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha. Ilaahay markuu ummadaha halaagayo, mararka qaarkood fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo Ilaahay ma dhihin? Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxa in la iska dayaa loo baahan yahay. Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo. Dowlad diidnimada aan iska dhaafno, nidaam diidnimada aan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno, ee madaxiina lugaha madaxaan ku soconno, lugihiina kor jiraan, aan isku kala wareejinno, aan caadi aan sideena caadiga u istaagno. Laqad khalaqna.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in badan buu hadlaa, wuxuu ka hadlaa waxyaabo cajaa'ib leh. Inta badan wuxuu sheegaa hadda ka hor.
Meyd baa dhintay, meyd baa fakaday, wuu cararay, wuu baxsaday. Sheeko noocaasa baa laga qoray, isaga oo markaa ka waday ninbaa la xukumayaa, ninkii hadhow markii la damco in la toogto waa baxsaday, maba joogaba, bimacnaa waa la fakiyey. Hadal weyn oo qoto dheer buu ahaa. Muddo badan buu yiri baynu sidii bini aadamnimadii, macnaha bini aadan aynaan ahayn oo bini aadankii sidiisii aynaan u dhaqmayni, aynu u dhaqanno sidii bini aadankii. Hadalkaana waa la qaadqaaday, waxaa looga dhigay ceeb, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay caqliga saliimka ahi sida Soomaali u nooshahay maaha. Waa nooc min bini aadamnimada aan gaarsiisnayn, ma gaarsiisnayn, sababtoo ah bini aadanku si saxuu u fekeraa. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay god qofka muslimka ah laba jeer lagama wada qaniino. Qabiilkan hadda social media la isaga habarwacanayo, anigoo reer hebel ah, anigoo reer hebel ah la leeyahay, sow kii dowladdeenii burburiyey maaha? Sow ka 33 sano iyo siyaado kan dib inoo reebay soo maaha? Kan wiilkan xunka ah dhegeyso bal, wiilkan TikToka eeg, mar dhoweyd baan arkayay wiilkan, wax yar baan idin tusayaa, wax yar. Wiilkan carabka ah su-aal baa la weydiinaya, wiilkan carabka ah su-aashaa la weydiinaya dhegeyso.
ما هي أفقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال؟ ليش الصومال؟
حالتهم مرة سيئة سيئة.
طب إجابة غلط.
أهم شيء أنا قلت لك.
ما هي فقيرة.
إذا ما هي فقيرة من هم الفقراء؟ إذا ما هي فقيرة من هم الفقراء؟
Macnaha ninkaasi wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, dowladda adduunka ugu faqiirsan waa dowladee? Wuxuu yidhi waa Soomaaliya. Jawaab qaldan baa bixinaysaa buu yidhi, ma aha. Waa yahay buu yidhi, haddii aysan Soomaaliya faqiir ahayn yaa faqiir ah? Carabtii oo labisyo kala duwan gashan, cimaamado Sacuudiyaana iyo cimaamado kale iyo dee carabtiina waa kuwa nagu qoslaya, waa qoslaya. Macnaha waxay inaga dhigteen qosol, wax lagu qoslo waa nahay. Marka ha la yaabin inaad ka daba qaadatid qofkaasi si igu qosli karaa anigu. War hadda dad nool ma nahay, ilaa dadka nooli waa fekeraan. Meeshii maanta godkii aynu ku dhacnay baynu weli kusii soconnaa. Waxaa ra'iisul wasaaraha laga qorayo uu ku hadlayo wallahi waa kelmada sax ah. Waxba inagu hadda waxaa laga yaabaa inaynaan fahmin, laakiin jiilasha dambe oo soo socda haddii Ilaahay idmo, waxaan way recording garaysan, way duuban yihiin, waa la arki doonaa. Dadkaas caruurta fiyow oo caqliga wanaagsan Ilaahay siin doono insha Allahu way dareemi doonaan waxa uu ka hadlayo. Ra'iisul wasaarahaasi ra'iisul wasaare sheegan buu noqon doonaa. Hadalladaas inkastoo la duro, inkastoo wax laga sheego, inkastoo si kasta loo caayo, ra'iisul wasaare Xamse hadalladiisu the point waaye. Dabdemiska oo kale tusaale ahaan weeye wuxuu ka hadlayey iyo meelaha la midka ah. Dabdemiska dad baa degan, dadkaa degeni ma aha hoy ay leeyihiin maaha, waa dabdemiskii qaranka Soomaaliya. Dad maxaysata ahoo masaakiin oo markay degan yihiin, dowladdu inay bal wax ka khayroon intay u raadiso kadib la wareegto way ahayd, laakiin waa ku dagaalamayaa iyo dee magaranaysa wuxuu ka hadlayaa waa taasoo kale. Marka Soomaaliday toosa kaca, waad qallibanteen. Jooqle markuu lahaa Soomaaliyay toosa kaca waad qallibanteene, waad kharibanteen maa dad u qaataan, laakiin waa qallibanay. Hadalkii unbuu soo qaatay, waa qallibanahay. Wajacalaha caaliyaha saafilaha wey aayadda Qur-aanka uu soo daliishanaya, bimacnaa madaxii baa hoos ah, lugihii baa kor ah, gacmo ku socod baynu ku soconaynaa, sababtoo ah dalalka inaga deriskeenna ahi xornimada maalintay qaateen ilaa maanta horumar gudub, maalinba maalinta ka dambaysa taqadum waxa la yidhahdo, horumar, horay u dhaqaaqayaan, waa sii socdaan, waa sii socdaan, faa'iida ka faa'iido, faa'iido ka faa'iido, faa'iido ka sii faa'iido.
Ma fahmaysaa? Qaar dib u soo noqda, haddana orda, haddana waana iska adduunka iyo xaalkiisa. Laakiin inagu 30 sano oo reefis ah baa inagaga dhacay, 30 iyo dhowr sano waa reefis. Waxaa iiga daran dadka qurbaha jooga oo arkay wanaagga dhulalka ay joogaan kuma qanacsana. Waxay ku qanacsan yihiin Soomaaliya inay ku noqoto 91, 91-dii, 92-dii, afartii, shantii, lixdii inay ku noqoto. Xataa nooca maanta dowladda iyo haykalka dowladeed uu muuqdo oo nidaamka uu socdo oo wuxuun horukaca la samaynayo, qalalaase kasta ha jire, nooc walba ha dhacdo, dowladda ha laysdiidanaado, Somaliland annaga gooni baan nahay, Puntland ha tiraahdo no, macnaha si kasta oo waxaasi u jirjiraan, haddana bal fiiri 91-dii Somaliland oo le dowlad baan nahay siday ahayd, Puntland oo le dowlad baan nahay sidee bay ahayd, Muqdisho sidee ahayd, macnaha 91, 92, 93, 94, 95, see kuwani ahaayeen? Ahay. Ma jirin waxaan maanta jiraa. Horumar waa lagu tallaabsaday, laakiin haddii ay tii dowladdii hore ay dhici lahayd oo dowlad kale qabsan lahayd oo intaasoo dowladood ay isu keen dabamari lahaayeen, maanta caalamkaan la tartami lahayd. Laakiin dad baan ku qanacsanayno waxaas aniga aan maskaxdayda inaba gelin. Dadka soo arkay oo nin gurigii hooyadii joogo oo intuu ku dhashay ilaa maanta waa 40 jir wey, 40 kama yaraa ninkii xilligii burburkii dhashay. Marka okay, dadkii aniga ila midka ahaa iyo kuwii markaa dhashay iyo kuwii ka dambeeyey waxay u baahnaa maanta waxay ahaan lahayd in aan caalamka Ilaahay wax la qaybsano oo Soomaaliya ay diyaarado iyo samayso oo horumar la gaaro. Laakiin hadda wadankii waa dhintay, waa baaba'ay. Dad badan ma fahansana dalka iyo dadka iyo diintaba qabyaalad baa kala weyn, laakiin muhiimaddu taas maaha. Qofka ay kala weyn tahay waxaa la rabaa inuu fiiriyo ilmahaad adigu dhashay, ilmuhuu dhalo, kuu sii dhali doonaa muxuu ku magaranaysaa ku imaan, see noqon doonaa talo, see noqon doonaa. Magaala aan deganahay Nyköping la yidhahdo Sweden ayaa waxaa dhacday meel baa waxaa la yidhi waa la burburinayaayo, meel ay ku yaalaan Skatteverketka iyo ma garanaysaa muxuu ahaa Arbetsförmedlingenka meel dhinaca ka xigta waa la burburinaya, dib baa loo dhisay. Maxaa dhacay? Qolada kamuunka waxbay soo saareen. Waxaa la yidhi 100 sano kadib biyuhu kor bay usoo kici doonaan, guryahaas way burburayaan. Marka 100 sano kadib ma aha hadda yaa, 100 sano kadib. Marka dadka caqliga leh, ninka saa u fikerayaa buriyuu leeyahay, waa gaal, islaan maaha, laakiin waa nin bini aadannimo sidii bini aadanka u fikeraya. Inagu marka inagoo muslin ah, inagoo dad caadiya oo muslin ah baynu haddana waxaynu u fikeraynaa sidii dadkii aynaan u fikerayn, laakiin isagu bini aadan ahaan buu u fikeraya. War waa yahay, waxba sheekadu ila sii durkin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ra'iisul wasaaraha jiro joog baan leeyahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.